Ardayahay, ardayahay, cilmigu waa iftiin aadama hagay. Marna waa awoodaad filka kaga adkaatay. Waa sida aroor iyo shamsi iyo oogta waa beriye. Waa guri ugbaadood gadaal ku ilsamatay. Waana aalad lagu xoogsado lagu adeegtay.
Waxaynu ku jirnay axkaamtii soomka, siba bilowgiisii ayaynu ku jirno, tacriifkii iyo ereybixintii soomka ayaynu ka soo baxnay.
Marna waa asbaabaha nafluhu ku intiqaalaane, marna waa ilayso xaqa lagu ogaaday.
Alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaai walmursaliin, sayidina Muxamedin wacalaa aalihi wasaxbihi wasalam. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna maa yanfacuna wazidna cilman yanfacuna, walxamdu lilah calaa kulli xaal. Waxaynu ku jirnay axkaamtii soomka, siba bilowgiisii ayaynu ku jirno, tacriifkii iyo ereybixintii soomka ayaynu ka soo baxnay. Qaala almu'alifu raximah allahu tacaala, wuxu uhi: wa sharaydu wujuubi siyaami, soomka waajibitaankiisa shardiyaalka loo shardiyaa halaasatu ashyaa, saddex shay weeye. Wa fii bacdi nusakhi, nuskhooyinka qaarkood, arbacatu ashyaa, afar shay weeyaan ayaa ku sugnaa. Alislaamu, midi waa islaamnimo, waalbuluuqu iyo qaangaadh, waalcaqlu iyo caqli, waalqudratu iyo karid cala sawmi, qofkii soomka uu karayo. Wa haadaa kaasina huwa saaqitu, waa ka dhacsanaa, calaa nuskhati halaathati, nuskhada saddexa sheegaysay kan ugu dembeeyaa ka dhacsanaa. Oo falaa yajibu sawmu, soomkii ku waajibi maayo, calaa addaadi daalika, kaaldidkiisa iyo waxbaba sidkiisa ahee ka soo hor jeeda kuma waajibayo. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah allahu tacaala: wa sharaydu wujuubi siyaami, soomka waajibitaankiisa shardiyaalka loo shardiyaa, weliba shuruuddan qaarkoodna asixitaankana waa loo shardiyaaye, oo islaamnimada iyo caqliga asixitaanka soomkana waa loo shardiyaaye, halaasatu ashyaa, saddex shay weeye. Wa fii bacdi nusakhi, nuskhooyinka qaarkood waxaa ku sugnaa arbacatu ashyaa, afar shay, oo qolada saddexda markaa nuskhooyinka saddexda dhigayna waa alislaam walbuluuq waalcaqli weeye. Qolada afarta markaa dhigayaana waxa weeye waalqudratu cala sawm ayaa ka afraad uu noqonayaa. Haddaba alislaamu, ka koowaad ee loo shardiyaa soomka waajibitaankiisa waa islaamnimo. Markaa ku waajibi maayo kaafirkii asliga ahayoo dee isagoo hadda gaalnimadiisa ku sugan soom la odhan maayo, wujuubu mutaalaba, waajib hadda laga doonaya ugu waajibi maayo. Laakiin dee islaamnimadii iyo wixii ka dambeeyey oo salaaddii iyo soomkii ayaa laga dalbanayaa. Wujuubu ciqaabna waa ugu waajibayaayo, dee qiyaamahana mukallaf buu ku ahaayo inuu islaamuu soomuu salaado waa lagu ciqaabayaa. Waalbuluuqu, qaangaadh ayaa la shardiyaa, kuma waajibaya sabigii mumayis baa adoo waxa kala garanayee kuma waajibayo ilaa uu ka qaangaadho. Hadduuse mumayis yahay waa ka ansaxayaa soomkii, haddii aanu waxba kala garanayna soom kama ansaxayo. Waalcaqlu, caqli iyo tamyiis ayaa la shardiyaa iyo wax kala garasho. Qofkii markaa waallaa iyo kii markaa miyir doorsoomay iyo kii saraankaa markaa hadda adda ahaan ugu waajibi maayo, hadda adda ahaan ugu waajibi maayo. Majnuunku haddii markaa junuunkan uu ku tacadiyeyna dee qadaa ayaa lagu yeelanayaa, haddii kale lagu yeelan maayo. Sakraankuna isagana sidaasi leeg weeye. Qaangaadh iyo caqlina dee cibaadooyinka badiyooda ayaa waajibitaankooda loo shardiyaayo, waana xaddu takliifka oo qofku dee mukallafa maaha, qof hawla hawlee wax la saaray maaha. Xadiidkii saxiixa ee asxaabu sunan ay warinayeenna waa kii rufica alqalamu can halaasa, qalinka waxaa laga kor yeelay saddex.
Dee sabigii intuu ka markaa ixtiraamayo ama ka qaangaadhayo, kii wallana xataa yufiiqa aw yacqil, inta uu ka miirsanayo ama uu ka caqliyeysanayo. Waalqudratu, karid ayaa la shardiya cala sawmi, soomkii qofku uu karayo, xisan wa sharcan waa inuu karayaa, oo qof markaa dee karayo oo si xawaasa lagu dareemayo u karaya, sharci ahaanna qof u karaya waa inuu yahay iyadoon mashaqa jirin. Qofkii markaa xisan isagu aanu karaynin waa qofkii xanuunsanayey iyo qofkii gaboobay, isaga kaasi xisan baanu u karayn oo soomkii ku waajibi maayo. Kii aan sharcan u karayna dee ruuxii dumar ay caadada lahayd ama dhiigga dhalmadahayna sharcan baanay u karaynin, xis ahaanba ha u karaysee. Wa haadaakan oo walqudratu cala sawm huwa saaqitu, waa ka dhacsan calaa nuskhati halaadi, nuskhada saddexda tilmaamaysa kan ayaa dhacsan, nuskhada afartana wuu ku sugan yahay. Falaa yajibu sawmu, soomku ku waajibi maayo calaa addaadi daalika, kaadidkiisa. Markaa waa calaa taqdiiri mudaaf oo waxa weeye falaa yajibu sawmu, soomku ku waajibi maayo cala almuttasifi, kii ku sifoobay biaddaadi daalika, kaa aan soo sheegnay wixii ka sii hor jeeday. Oo mar haddaynu islaamnimo, dee maxaa ka soo hor jeeda? Gaalnimo. Kii gaalnimo ku sifoobay ku waajibi maayo. Buluuq baynu nihi, maxaa ka soo hor jeeda? Dee sabinnimo ee kii sabinnimo ku sifaysnaa ayadana soomkii ku waajibi maayo. Caqli baynu nidhi, waxaa ka soo horjeeda waali oo kii waali ku sifaysnaa soomkii ku waajibi maayo. Alqudra cala soom baynu nidhi, dee awood la'aan baa markaa ka soo horjeeda, kii aan karaynin, markaa kii ku sifaysnaa karid la'aanna kuma waajibayo. Wa faraa'idu sawmi, soomka faralyaalkiisuna arbacatu ashyaa, waa afar shay. Axaduhaa midkeed anniyatu bilqalbi, waa inuu qalbiga ka niyeeyo. Ee fa in kaana sawmu fardan, soomku hadduu faral yahay, ka ramadaanaba weeye, ow nadran buu ahaaday, falaabudda waxaa laga maarmaana min iqaaci niya, niyada rididdeeda iyo inay niyadu dhacdo ay ahaato leylan habeen. Wa yejibu tacyiinu, in la cayino oo la soocaa waajibaya fii sawmi alfardi, soomkii faralka, ka ramadaano oo kale. Wa akmalu niyati sawmihina wa an yaquula ashaksu, inuu yidhahdo nawaytu sawma khadin, ayaa niyeeyey can adaa'i fardi ramadaana, Ramadaan faralkeedii gudashadeeda ayaan ka niyeeyey, haadihi sana, sannadan aan soomo, lilaahi tacaala aan u soomo. Waxaa sheekhuu leeyahay raximah allahu tacaala: wa faraa'idu sawmi, soomka faralyaalkiisu arbacatu ashyaa, waa afar shay. Faral iyo rugnina waa isku mid. Markaa faralyaalka ama arkaanta iyo tiirarka soomku leeyahay waa arbacatu ashyaa, waa afar shay. Axaduhaa midkood anniya, waa niyo uu qofku niyeeyo dee soomkan uu soomayo. Waayo niyadu dee waa ta kala saarta caadadiiyo cibaadada, rutabka cibaadadu leedahayna way kala saartaa. Hadda waxaa dhici kartaa caawa sidaad u seexato ilaa iyo inta berri gabalku dhacaya inaad waxba cunin. Dee adigoo markaa waxoogay calool qushqush kugu dhacay ayaa dhici karta markaa inaad wixii yacni iska safaynayso oo aad leedahay markaa wixin iska saar. Dee waxaa dhici karta inaad soomkii cibaadadii u jeeddo. Markaa labadaa waxa kala saaraya waa niyadaada uun. Haddii aad markaa cuntada aad joojisay waaga dilaaciisa ilaa iyo gabalka dhiciddiisa aad soom iyo cibaado uga jeeddana, cibaadadu kuu noqon. Haddii markaa caafimaad ahaan iyo markaa waxan ha kaa baxaan iyo calooshu ha ku yar la daata aad uga jeeddana, dee waxaad uga jeedday unbay kuu noqonaysaa, cibaado ma noqonayso. Nebiguna sala allahu alay slam wuxu uhi: innama alacmaalu binniyaat, acmaashu waxay ku ansaxaan waxa weeye niyooyin. Waxaana laga maarmaana ayay leeyihiin shaaficiyada iyo ama jumhuurba say qabaan in maalin kasta la niyeeyo, le'anna waxay leeyihiin soomka maalin kasta waa cibaada mustaqilla oo gaarkeeda u taagan, ayada iyo maalinta ku xigtana way kala soocan yihiin. Waxa soo kala dhex gelaya dee waxaan filayaa soo kala dhex gelayo, cuntadii baa soo kala dhex gelayso, kulankii markaa qoyskaa soo kala dhex gelayo, waa kala go'ayin. Markaa maalin walba gaarkeeda ayaa loo niyoonayaa.
Ma aha yacnii sida afarta ragcadood ee salaaddu ay isu sudhan yihiin ee hal marun loo niyoonayo 30kii bishu, sidaas ma aha. Imaamu Maalik ayaa isagu wuxuu qabaa in markaa niyatu sawm, yacnii habeenka ugu horreeya inaad wada niyeysaa ay markaa kugu filan tahay oo habeen walba aan waxba lagaaga baahnayn, mar haddii aan dee socdaal iyo xanuun iyo waxaad u afraday soo kala dhex gelin. Marka anniyatu bilqalbi, waa inuu qalbiga ka niyeeya. Niyada maxalkeeduna waa qalbiga, saynu hore u soo marnay. Yacnii soomkan markaa uu soomaya ayuunbuu soo xaadirsanayaa. Sidaa hadduu markaa qofku ku seexdo, ama suxuurtii ha u soo tooso ama yaanu soo toosin, ama ha suxuurto ha soo tooso, niyadu waa taa, waa qasdu shayin muqtarinan bificlihi. Waataynu safiinaha ku soo marayn, waa waxaad u qasado oo falkiisana aad raaciso. Xaggan talafudkan iyo ku hadalkani wax nebiga sala allahu calayh wasalam ka sugan ama salafkii ma aha, laakiin ayagu waxay yidhaahdaan shaaficiyadu si ay waxaanaad qalbiga ku haysiiyo carabku ay isu waafaqaan way wanaagsan tahay unbay yidhahdaan. Fa in kaana sawmu fardan, soomkan aad soomaysaa faral hadduu yahay, ka ramadaanaba weeye, waa soomkii Ramadaan, ow nadra, nadar ayuu soomayaa, soomuu ku nadruu isa saaray isagu, fa laabudda waxaa laga maarmaana min iqaaci niya, niyada dhiciddeeda iyo niyada inaad niyeysa leylan, habeenkii waaga ka hor. Waayo xadiidka saxiixa ee Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i ay warinayaan, nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxu uhi: man lam yubayit niyata qabla alfajri falaa siyaama lah. Qofka aan barinin niyada waaga ka hor wax sooma u jiraa ma jiro. Ama man lam yujmic asiyaama qabla alfajri falaa siyaama lah, soom uma jiro. Marka waa in waaga ka hor aad niyeyso ayaa laga maarmaana. Faral baynu nahay soomka isaga sunnaha qabla zawaal, inta aanay cadceeddu iilannin ee duhur ka horraysa, qofku waa iska niyeyn karaa, laakiin waxaa shardiya waaga dilaaciisii dee wax soomka ka hor imanaya waa inaanu la imanin. Hadday tahay cuntadii iyo cabiddii iyo kulankii xaaska iyo, waa inaanay intaa waaga dabadii wax soomka burinaya waa inaanay imanin. Falaa budda min iqaaci niyati leyla. Wa yajibu tacyiinu, cayinid iyo soocid ayaa waajiba fii sawmi alfardi, soomkii faralka ahaa inuu markaa cayino uu sooco ayaa waajiba, ka ramadaano, Ramadaan oo kale u sooco. Wa akmalu niyati sawmihi, niyada soomkiisana waxa ugu kaamilsan buu yidhi an yaquula shaksu, inuu yidhaahdo, li'anno iyagu shaaficiyadu dee talafudka waa sunna yidhahda, way iska wanaagsantay bay yidhahdaan. Nawaytu sawma qadin, waxaan niyeeya soomka berri, waxaanan ka soomayaa can adaa'i fardi ramadaana, Ramadaan faralkeeda gudashadeeda, haadihi sana, sannadan lilaahi tacaala baanan u gudanaya ama u soomaya. Wathaanii, ka labaad, alimsaaku, waa inuu qofku afkiisa ka haysa can ilakli waashurbi, wain qalla alma'kuulu waalmashruubu, haba yaraadee, cinda tacamudi, marka qofku u badrheedhayo. Fa in akala, hadduu cuno naasiyan, isagoo ilowsan, ow jaahilan, ama isagoo ka jaahila, lam yuftir, ma afurayo. Waase in kaana, hadduu yahay qariiba cahdin bilislaam, wakhtigiisu islaamnimada miduu ku dhow yahay, ow ama nasha'a ku barbaaray, aw nasha'a barbaaray baciidan, xaaluu ka fog yahay cani ilculamaa'i, wa ilaa haddii kale afdara, waa afuraya. Wathaalidu, ka saddexaadna waxa weeye aljimaacu, inuu markaa yacnii ka afhaysto jimaaci camdan uu xaaskiisii ugu tago. Amaa naasiyan ilow fakalakli naasiyan, waxa weeye markaas waa cuniddii isagoo ilowsan wax cunoo kale. Waraabicu, ka afraadna waa tacamudu alqay'i, waa mantagu badheeriddii isagana inuu ka afhaysto. Ee falow qalabahu alqayu, hadduu ka qaalib noqdo, lam yabtul sawmuhu, soomkiisii ma burayo. Waxaa sheekhuu leeyahay wathaani, ka labaad ee faralyaalkii soomka ahi, waa alimsaaku, inuu ka gaabsado, afkiisa ka haysto, can ilakli ama can ilukli, wixii la cunayey, ama can ilakli cunid, washurbi iyo cabbid, wain qalla haba yaraadee almaakuulu iyo walmashruubu, waxa la cunaya waxa la cabbaya haba yaraadee, waa inuu ka afhaystaa cinda tacamudi, marka uu badrheerayo. Marka uu badrheersan yahay waa inuu cunid iyo cabbid, wixii la cunaya wixii la cabbaya, waa inuu afkiisa ka haystaa, walow haba yaraadee.
Le'annahu Ilaahay baa yidhi: wakuluu washrabuu xataa yatabayana lakum alkhaytu alabyadu min alkhayti alaswadi min alfajri huma atimu siyaama ila alleyl. Yacnii iska cunoo iska cabba inta waagu dilaacayo, intaa kadibna soomka waxa gaadhsiisaan oo aad ku sindaan habeenkii. Haddaba fa in akala naasiyan, haddii uu cuno isaga oo ilowsan, lam yuftirna, ma afurayo, haba bato wuxuu cunaya. Waayo xadiidkii saxiixayn nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxuuhi: man nasiya wa huwa saa'im, qofka ilaawo isagoo sooman, fa akala aw shariba, cune ee cabba, falyutima sawmahu, soomkiisa ha dhammaystirto, fa innamaa atcamahu Allah wasaqaa, Ilaahay baa quudiyey oo waraabiyey. Dee qof iska dhergay oo sharaab iyo cunto ka dhergay oo haddana soomkiisii u jiro, qof Ilaahay u naxariistay weeye. Ow jaahilan, ama isagoo ka jaahila ayuu markaa waxaan cunay ama cabbay, aqoon aanu lahayn waxan inuu burinayo, lam yuftir, kaana ku afuri maayo. Laakiin jaahilka ayaa laba ah: jaahil loo cudur daarayo iyo jaahil aan loo cudur daaraynin. Markaa jaahilka loo cudur daaraya waa kanoo hadduu jahli iyo aqoon darro u cuno ama wuxu cabbo, soomkii ka buri maayo in kaana qariiba cahdin bilislaam, haddii wakhtigiisu islaamnimo ku dhow yahay oo qof hadda uun soo islaamay uu yahay oo maalmahanuun wiigganuu soo islaamay, dabeetana soom baa la yidhi, dabeedna waxbuu iska cabbay ama cunay isagoo u haysta soomka inaanay waxba ka yeelaynin, kaa markaa soomkiisii waxba kaga noqon maayo. Ow nasha, ama waa barbaaray, baciidan xaaluu yahay mid ka fog canilculamaa'i, yacnii qullata jabalin, ama markaa meel bahgooye ah iyo miyi ayuu iskaga barbaaray, culimmada aad buu uga durugsanaa, wadaadda wax sheegayaba ma arag, soomkanunbaaba dirqi ku gaadhay, sidaasuu ku soomay, waxbuu iska cuno wa iska cabbay, soomkiisa isagana waxba kaga noqon maayo. Wa ilaa haddii kale oanu qariiba cahdin bilislaam ahayn, qof hadda soo islaamay ahayn, qof culimo ka fogin aanu hayne, qof weligiiba culimmada ku agshaxayay un weeye, wadaadada weligiiba waa arkayay oo halaa kutubta ku akhriyaya, isna halkanunbuu ka shaxaya ama maqaaxiyuunbuu ka sheekaynayay, dabeetana waa iska cunay oo waa iska cabbay, aftara, isagu waa furayaa. Waxa liyaaliya wixii markaa ka qarsoomana jahli loogu cudurdaarayaa ma jiro, soom haata ama salaad ama wax kala ahaatee. Wathaalidu, ka saddexaad waxa weeye isaguna aljimaacu, isaguna waa jimaacii, macnaha inuu ka afhayo, ka gaabsado iyo galmadiiyo mucaamalada, iyadana waa inuu ka afhaystaa camidan xaaluu yahay isagoo u badrheerhaya. Amaa naasiyan xaaluu yahay isagoo ilowsan, isaga fakal agli, cuniddii naasiyan isagoo ilowsan uu cunay oo kale ayuunbay la mid tahay, oo hadduu isagoo ilowsan xaaskiisii u tago, soomkiisii waxba ka noqon maayo. Waaraabicu, ka afraadna waa tacamudulqay'i, qay iyo mantagu camdintii, isagana waa inuu ka gaabsadaa oo uu ka tagaa iska mantajintii. Oo masalan iska mantajintu dee waxa weeye markaa inuu hungurigiisa iyo meelaha xalqigiisa waxgeliyo, ama inuu uriyo, ama inuu eego wax ka mantajinaya. Haddii markaa saa sameeyuu saa ku mantago, dee kaasna markaa yacnii rugnigii soomka ayaa meesha ka baxay ahayd waxaynu ka gaabso, soomkiisi waa burayaa, sida inoo iman doontaa. Markaa camdan isagoo u badrheeraya markaa inuu iska ilaaliyo weeyo tacamud alqay, mantaga camdintiisa iyo badrheerkiisa. Falow qalabahu lqayu, hadduu mantagu ka xoog bato oo uu soo dhaafuun, mantaguna waxyaalahaan la isku celin karin ayuu ka mid yahay, lam yabtul sawmuhu, soomkiisu ma burayo. Wayo xadiidka Ibnu Xibbaan iyo kayrkii ay warinayaan nebigu ee saxiixa, nebigu sala allahu calayhi wasallam wuxuu idhi: man daracahu alqay'u, qofka mantagu ka qaalib noqdo, falaysa calayhi qadaa, wax qadaa laguma lo, soomkiisi baa u jira. Waman istaqaa'a falyaqdi, qofka laakiin iska mantajiyaa dee ha qallayo, soomuma jireen. Waladii ka yuftiru bihi saa'imu, ka qofka soomani ku afurayaa, 10 ashyaa, waa 10 shay. Axaduhaa, 10-kaa midkeed, wa haaniyahaa, 10-kaa keeda labaad, maa wasala, waa waxa gaadhay, camdan badheedh u gaadhay, Ila aljawfi almunfatixi, jawf iyo meel hoose oo furan gaadhay, ow ama hayri munfatixin, ama asaalatan aanu furnayn, kalwusuuli gaadhidba weeye, min ma'muumatin, nabarkaa iyo dhaawaca maskaxda gaadhay ayuu ila ra'si markaa ma'muumadaasu madaxii ka gaadhay. Waalmuraaduna waa imsaaku saa'imi, qofkan soomani markaas inuu ka gaabsado oo ka joogsado can wusuuli caynin, shay caynahoo muuqdaa inuu gaadho, ilaa maa yusamaa jawfan, wax jawf iyo meel hoose iyo calool iyo guda la yidhaahdo waa inuu ka afhaysaa. Wa haalisuna alxuqna, waa dawa iskaga shubid, waa inuu ayana ka gaab ayaa ayana burinayaa ee fii axadi sabiilayni, labada jid midkood. Wa hiya dawaan waa yuxqanu bihi almariidu fii qubulin, xubinka taranka laga shuba, duburin ama xagga dambe, almucabbari canhumaa ee laga cabbiray fi lmatni bisabiilayni, sabiilayn la yidhi. Waxaa sheekhu leeyahy raximah ullahu tacaala: waaladii yuftiru bihi saa'imu, ka uu ku afuraya qofka soomani, ama waladii yabtulu bihi sawmuna nusaga qaarkood, ka soom uu ku burayo ama yubtilu siyaama. Tan laakiin oo taallaa waladii yuftiru bihi saa'imu, waxa qofka soomani ku afuraya soomkiisii jebinaya waa casharatu ashyaa, waa 10 shay. Axaduhaa tobankaa midkeed, wa haaniyaha haani alcashara, tobankaa markaa keedii labaad waxa weeye maa wasala, waa wixii gaadhay camdan, badrheedh u gaadhay. Weliba waxaa kaloo shardiga inuu aqoonna u leeyahay, ikhtiyaarna uu jiro oo markaa isagu uu doortay aan lagu qasbin. Ila aljawfi almunfatixi, jawf iyo meel hoosoo asaalatan furan, yacnii jawf iyo meel hoose sida caloosha oo kale oo meel furanoo markaa waxay ka gaadhaan leh, wixii markaa ka gaadhay ee halkaa ka tegey ayaa soomkii jebinaya. Macnaha maxay markaa halkaa ku saarayaan markay leeyihiin aljawfi almunfatix? Masaamtan iyo meelahan yaree jidhku uu ka neefsado ee ay timuhu ku yaallaan, wixii markaa halkaa ka gaadhaa ayagu huqabkaa iyo godadkaa inuu leeyahy waxba soomkii yeelmaya, le'annahu jawf maftuuxa kamay gaadhin. Ama yacnii indhakuul isha lagu shubay, ama subag markaa madaxa lagu shubay, ama biyo lagu shubay, qabowgooda hadduu jidhka ka dareemo, kuwaasi waxba yeeli maayaan. Waa wixii meel furan jawf iyo meel hoose ka gaadhay. Ow ama hayri munfatixin, markaa ila aljawfi almunfatixi asaalatan, waa meel asal ahaan u furan oo waa saa dee wixii la cunayee halkaa hunguriga markaa caloosha ka gaadhayey. Ow ama hayri almunfatix asaalatan, meel u furan, yacnii waa wixii markaa ka gaadha hayrin meelaan, aw hayrilmunfatixi asaalatan, meelaan u furnayn laakiin caarid ahaan iyo wax ku soo darriyey uu furay. Waa maxay? Kal wusuuli waa gaadhin min ma'muumatin, ma'muumo uu ka gaadha. Ma'muumo waxaa la yidhaahdaa waa nabarka madaxa ku dhaca ee dabeetana maskaxda gaadha ayaa ma'muumo la yidhahdaa. Markaa min ma'muumatin buu ila ra'si madaxa uga gaadhay. Markaa labadaasiba kaa markaa jawfka meeshaa furan ka gaadhay asaalatan, meeshaa u furan iyo meeshaa caaridku uu furay wixii ka gaadhay ee dabeetana sidaa maskaxdii ku gaadhay, soomkii way jebinaysaa. Walmuraaduna imsaaku saa'imi, kan soomani waa inuu ka gaabsado oo uu ka joogsado can wusuuli caynin, cayn iyo shay muuqda gaadhiddii, ilaa maa yusamaa jawfan, jawf wax la yidhaahdo. Yacnii dee hadday guriga gaadho, hadday markaa maskaxda gaadho, hadday dhegta markaa gudaheeda gaadho, hadday markaa caloosha gaadho, hadday kaadihaysa gaadho, waxaasoo dhammi markaa walow meelaha qaarkood quwo markaa raashinka beddelaysaaba yaanay ku jirin, soomkii waa jebinaysaa bay leeyihin. Wathaalidu ka saddexaadna alxuqnatu, xuqnadii wey. Markaa iminka markuu xuqnadii daawo inoogu fasiray, waxa ka wanaagsanayd baa la yidhi inuu la yidhaahdo walixtiqaanu, waa daawo ku shubid markaa, oo ficilkii markaa laga yacnii la yidhahdo ku shubiddii oo mastarkiiya markaas oo ficilkiiya markaa in laga cabiro. Wathaalidu alxuqna iyo alixtiqaanu waa ku shubid lagu shubo yacnii daawo Lagaga shubo fii axadi sabiilayni, labada jid midkood. Wa hiya xuqnaduna haddaba waa daawaa'un yuxqanu bihi lmariidu, waa daawo qofka buka lagaga shubo fii qubulin, xagga hore, ow duburin, ama xagga dambe. Xuqnadaasaa ayana markaa jebinaysa. Wathaalidu alxuqna fii axadi sabiilayni wa hiya dawaa'un way yuxqanu bihi lmariidu fii qubulin aw duburin lagu shuba wey. Marka dee lagu shubaabay markaa jebinaysaa, ama xuqnada iyo lixtiqaan baa la odhanayaa. Almucabari canhumaa, qubulkii iyo duburtii laga cabiray fi lmatni bisabiilayni, labada jid. Markaa labada jid wuxuu uga jeedaa xubinkan hore taranka iyo xubinka dambe. Waraabicu, ka afraadee soomka jebinayaana alqayu camdan, waa mantagii camdiga ahaa. Fain lam yatacamad, haddaanu u badrheerin, lam yabtul sawmuhu, ma buraya, kamaa sabaqa, sidii noo soo hormartayba. Wuxuu leeyahay sheekhu: waraabicu, ka afraadna alqayu camdan, waa inuu qofku u mantago camdan, si badheedha, isagoo og oo doortay. Fain lam yatacamad, haddaanuse u camdiin oon u badhin, waa ilaawey ama waa ka qaalib noqday ama jaahil macduura buu noqday, lam yabtul sawmu, ma buraya, kamaa sabaqa, sidii hadalkiisii wa tacamudulqay arkaanta uu inooga dhigay uu inoogu soo sheegay. Walkhaamisu kashtaan alwatu camdan, waa inuu markaa camdi ula mucaamaloodo reerkiisii filfarji, xubinkaa tarankana kala mucaamaloodo, oo falaa yuftiru asaa'imu biljimaaci, kuma burayo naasiyan, isagoo ilowsan, kamaa sabaqa, sidii inoo soo hormartay. Wasaadisu, ka lixaadna alinzaalu, waxa weeye biyihii taranka iska soo saaridooda. Wa huwa khuruujulmaniyi, maniya soo bixitaankeeda, wa min mubaasharatin, istaabasho jidhku isaabtay, bilaa jimaacin, ayadoon jimaaciyo galma aanay jirin. Muxaraman kaana, soo saariddaasi mid la xarrimay ha aato, ka ikhraaji biyadii uu ku soo saaro weeye, ow khayra muxaramin, ama mid aan la xarrimin ha ahaado, ka ikhraaji inuu ku soo saaro biyadii zawjatii aw jaariyatii, xaaskiisa ama addoontiisa gacanteeda uu ku soo saaraba weeyaan. Waxtaraza, waxa uu sheekhu iskaga ilaalinayu meesha ku saarayey bimubaasharatin uu yidhi can khuruujilmaniyi, biyihii taranka oo bilixtilaami ku soo baxa, oo falaa iftaara bihi, kaa afurid kuma sugna, jasman, yacnii khilaaf la'aanba. Wasaabicu, ka toddobaad ilaa aakhiriilcasharatina alxaydu waa xayd, wannifaasu iyo dhiiggii dhalmada, waaljunuunu waali iyo wariddatu gaalow. Fa mataa goorta dara'a shay-un minhaa, wax ka midii uu soo darriyo, fii ahnaa'i sawmi, soomka dhexdiisa, abtalahu, waa burinayaa. Waxaa sheekhu leeyahay: walkhaamisu kashadana alwatu camdan, markaa xaaskiisii la mucaamaloodo isagoo u badrheeraya, weliba waxa raacda maca alcilmi waalikhtiyaar, waana inuu og yahay inuu soomkii jebinayo, waana inuu mukhtaar yahay oo aanu qasbanayn. Filfarji, xubinkaa tarankana markaa uu kala mucaamaloodo, oo falaa yufdiru saa'imu, qofkii soomanaa ku afuri maayo, biljimaaci uu tegiduu xaaskiisii u tegay, naasiyan, isagoo ilowsan, kamaa sabaqa, sidii inoo soo hore martay ee waljimaacu aynu hore ugu soo marnay. Wasaadisu, ka lixaadna alinsaalu, waa iska soo saarid biyihii taranka uu iska soo saaro. Markaa insaal haddii la yidhi, wuxuu hi wahuwa khuruujulmaniy, waxaa idin dhaha wahuwa ikhraajulmaniy, li'annu inzaal iyo ikhraaj ayaa markaa muqaabil isu ah. Alinzaalu waa iska soo saarid biyihii taranka qofku ay iska soo saaro. Wa huwa khuruujulmaniyi ay ikhraajulmaniyi, waa biyihii taranka oo qofku iska soo saaro. Muxuu iskaga soo saaray? Ama insaalka ayaa waxaa looga jeedaa annusuul, inay markaa biyihii ka yimaadaan. Nusuul bimacnaa inzaal bimacnaa nusuul baa looga jeedaa. Wa huwa khuruujulmaniyi, waa biyihii taranka oo qofka kaga yimaada min mubaasharatin. Mubaashara waxaa la yidhahdaa masu basharati, yacnii jidhka, istaabashada jidhka ayaa mubaasharada la yidhaahdaa, walow xaayil iyo axbatoon ayaanay u kala dhaxaynin. Markaa waa biyihii taranka oo ku yimaada soomkii jebinaya min mubaasharatin, istaabasho markaa jidhka uu isaabtay, bilaa jimaacin, iyadoon jimaac iyo markaa galma labada qof dhex marin, le'annu jimaaca gaar buu inoogu sheegay, tanna markaa waa gaara, waa biyihii taranka oo keliya oo Jimaacaan ku imanin min mubaasharatin, isaa taabasho markaa ku soo baxa. Haddaba waa istimnaa baa la yidhaahdaa iyo biyihii taranka iskaga saaridooda. Muxaraman kaana, waxa uu iskaga soo saaray mid xaaraan ahaado, ka ikhraaji biyadihi, waa gacantiisuu iskaga soo saarayba oo soomkii markaa waa jebinaya, waana shay xaaraana. Fa ulaa'ika hum alcaaduun, faman ibtaqaa waraa'a daalika fa ulaa'ika hum alcaaduun. Yacnii meesha qudhee Ilaahay ku xalaaleeyey in lagu guto dee waxa weeye xaaskii iyo addoontii markaa ninku u lahaa. Wixii intaa ka soo hadhay fa ulaa'ika hum alcaaduun ayaa Ilaahay yidhi. Haddii ay dariiq markaa litafaadi min azina, zina kaga badbaadkeeda hadday waddo u noqoto, culimada qaarkood ayaa banneeya. Aw hayra muxaramin, waxaanu ku soo saaray waa dariiq iyo waddo aan markaa xaaraan ahayn, ka ikhraajihi biyadi sawjadii, xaaskiisa gacantiisa ayuu ku soo saaray gacanteeda, aw jaariyatihi, ama addoontiisa gacanteeda ayuu ku soo saaray. Markaa soomkii yacnii way ka burinaysaa, laakiin ficilkan uu sameeyey xaaraan maa, lakiin soomkii way ka burinaysaa. Taa horena soomkii way ka burinaysaa, laakiin xaaraan ayay ahayd. Deriskeena qaybtiisa hore halkaa inoogu joogo, wallahu aclam.
فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت. فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع وألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا، ولا ألهك عنه أنيق روض ولا خدر بربربه كالفتا. فقوت الروح أرواح المعاني، وليس بأن طعمت وأن شربت. فواظبه وخذ بالجد فيه، فإن أعطاكه الله أخذته، وإن أوتيت فيه طويل باع وقال الناس إنك قد سبقت. فلا تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت. رأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست. فرأس العلم تقوى الله حقا، وليس بأن يقال لقد رأست. وضع في ثوبك الإحسان لا أن ترى ثوب الإساءة قد لبست.